Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaanan leeyahay, maadaama oo aan weli aan ku xiranahay jeelkii magaalada Hargeysa, jeelka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo aan ka tirsanayo cadaalad darro, maadaama oo aan kiis aan wada gallay anigiyo nin kale oo Cali Saki, Alfanaan Cali Saki, iyo anigoo ah Guuleed Boqor, Abwaan Qoyarna ku magac dheer. Waxaanan leeyahay xukuumadda sharafta, xukuumadda maxay ahayday Somaliland, waxaan aada iyo aad aan ula yaabanahay maadaama qofkii aan wada xidhnayn ama qofkii aan xukunka nagu wada dhacay si xaggiisa loo sii daayey oo ay sii daayeen maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo maxay ahayday dee sharcigiina loogu qaadayna la baalmaray. Waxaanan tirsanayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn meel cadaalad ku dhisan ee ay tahay meel aada iyo aada qoqob badan uga jiro oo maxay ahayday dadka aada loogu kala reebo. Waxaanan leeyahay, maadaamay taasi jirto, anigu xabsiga magaalada Hargeysaan ku xidhanahay, maadaama ku xidhanahay caafimaadkii xarumihii caafimaadka meeshan kuma yaalaan, maadaama ku xanuunsaday waxaa dhacday anigoo xanuunsanaya in cid iga soo warhesha iyo cid xaaladeeda la socotaan aanay jirin. Kabacdi ninkii aanu kiiska ahayn markii lasii daayeyna aan xukuumadda aan taliyaha ciidanka, taliyaha saldhig, taliyaha maxay ahayday aan la hadlay jeelka waaranhayaha. Kabacdi waxay igu jawaabeen adiga waxa kaa reebay lacag. Kabacdi aniguna waxaan weydiiyey, marka anigu waxaan u arkaa halkaas in ay iga reebeen un qabiilaysan oo ay qabyaalad ay ku jirto, ina Kaahina, wasiir ina Kaahina uu ka dambeeya arrinkaa uu kusii daayey tulnimo ninkaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kaste dalka iyo dabadaba kaga nool waxaan leeyahay cadaaladda in loo sinaado ayaan jecelahay, maadaama oo aan iminka xidhanahay 7 bilood, qofkaan kiiska wada gallay ee aan ku wada xidhnayna layga xagliyey. Waxaan u sheegayaa dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii horena soo qabtay, kuwan iminka nahaya, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maxay ahayday laamaha amniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, inaan cadaalad darro aada iyo aada u weyn aan ka tirsanayo qarankan xukuumaddan ku dhisan xisbiga Kulmiye, oo aanan leeyahay ummadda sharciga ha loo eego, xaqana ha la qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.